Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka cabsi qaba in Farmaajo uu markii labaad dib ugu soo laabto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxtinimada, codsadayna in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya. Siyaasiga caanka ee Faarax Macalin oo ka hor yimid dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, kuna dhaliilay dowladda federaalka tallaabada ay u qaaday hagaajinta xiriirkii Nairobi iyo Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ciidamada Gorgor iyo Haramcad ka dejiso deegaano horleh oo ka tirsan Galmudug oo ay Al-Shabaab weerara kusoo qaadeen dhowaan. Urur goboleedka IGAD oo ka digay in uu dhiig ku daato doorashada Soomaaliya, iyo ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday guryo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhac warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan Muqdisho kana mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka golaha wadatashiga qaran ee halkaasi ka socda ayaa ka cabsi qaba in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iminka sii fadhiya kursiga madaxweynaha Soomaaliya uu markii labaad dib ugu soo laabto kursigaasi doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa sanadkan aan ku guda jirno ee 2021. Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu xaglinayay inuu damaacinayo kursiga Farmaajo ee madaxtinimada Soomaaliya, isaga oo ka gows haysta dowlado shisheeye oo ay ugu horeyso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo si weyn u taageedha maamulka uu madaxweynaha ka yahay ee Puntland. Wuxuu dalbaday Siciid Cabdulaahi Deni in waqti la siiyo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya oo la gaarsiiyo doorashada madaxtinimada Soomaaliya ilaa horaanta sanadka fooda inagu soo haya ee 2022, oo uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inay ku dhici karto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta ku loolamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliyana ay u baahan yihiin waqti ama jaanis dheeri ah oo ay ololahooda ku dardargeliyaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dareensan in degdega lagu wado doorashada Soomaaliya iyo waqtigii koobnaa ee ay qabsatay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku ekaa muddada 60-ka casho ah looga gol lahaa in la qabto doorasho boobsiis ku dhisan oo uu fursad ka dhex raadinayo madaxweynaha iminka xafiiska sii jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kaloo uu Siciid Deni shaki weyn ka muujiyey isbedelkii lagu sameeyey guddiyada doorashooyinka oo weli aqlabiyadooda ugu badan uu haysto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siciid Deni ayaa si taa looga gaashaanto waxa uu madaxda dowlad goboleedyada kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ka gadayaa qorshe lagu dheeraynayo waqtiga doorashada Soomaaliya oo ilaa 7 bilood lagu gaarsiinayo, iyada oo iminka soo jeedinta golaha dhex taalaahi ay ku eg tahay ugu yaraan 4 bilood in doorashada lagu qabto. Hase yeeshee uu Siciid Deni oo keliya qabo in doorashada la dheereeyo lana gaarsiiyo ilaa dhammaadka sanadkan ama horaanta sanadka fooda inagu soo haya ee 2022, siiba bisha February ay ku dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaase diiday qorshahaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada kale ee afarta ah ee Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo sheegay in waqti kale oo dheeri ah oo lagu dhumiyo qabsoomida doorashada Soomaaliya ay keeni karto caqabado iyo isjiidjiid, shacabkana ay niyadjab ku abuuri kadho. Wuxuu Siciid Deni si weyn uga gilgilanayaa in Farmaajo uu markii labaad kursiga kusoo laabto, 4 sano oo hor lehna dalka sii hogaamiyo, iyada oo si weyn loo xasuusto dagaal siyaasadeedkii ka dhex aloosnaa intii uu Farmaajo xafiiska joogay iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu Siciid Deni ka mid ahaa hogaamiyaashii sida weyn u diiday qorshihii muddo kororsiga 2da sano ahaa ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen dowladda federaalka, laguna doonayay in dalka lagu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda.
Waxaa kaloo uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland u ololeeyey in Farmaajo uusan wax saameyna ku yeelan wadahadalada arrimaha doorashooyinka, taa oo ugu dambeyn hirgashay. Waxaase iminka uu ka shaqaynayaa in uusan kursiga kusoo laaban, tallaabadaasi oo aan la ogeyn sida uu uga miro dhalin karo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama weli uu haysto Farmaajo taageerayaal gudaha ah iyo kuwa dibadda ah, si gaarana uu isugu hadlaynayo saddexda maamul goboleed ee uu ka qayb qaatay doorashooyinkoodii, madaxda maamuladaasna uu abaal gaara ku leeyahay ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Xildhibaanada kasoo baxaya saddexdaasi dowlad goboleed oo lagu daray kuwa gobolada waqooyi ee Muqdisho lagu dooranayo iyo xubnaha beelaha Banaadiriga ayaa lagu sheegay shakhsiyaadka ugu badan ee uu Farmaajo codadka ka doonayo, isagoo aan wax raja ka qabin xubnaha lagu dooranayo deegaanada Puntland iyo Jubbaland, marka laga reebo 16 kursi oo lagu dooranayo Garbaharey. Haddii Kismaayo loo celiyana uu Farmaajo aaminsan yahay inuusan xitaa hal xildhibaan ka heli doonin. Isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka iyo walwalka uu Siciid Deni ka qabo in Farmaajo uu dib usoo laabto ayaa iminka ah muranka ugu weyn ee haraynaya arrimaha doorashada, iyada oo kala aragti duwanaanshiyaha madaxda ku shiraysa Muqdisho ay xaalada sii cakirayso, maadaama hogaamiye kasta oo halkaasi tegay uu doonayo qodob gaar ah oo uu doorashada ku darsado, islamarkaana heshiiska lagu xuso oo uu dana gaara ka leeyahay. Siyaasiga caanka ee Faarax Macalin Dawaar oo mar soo noqday gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dib u soo celinta xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Faarax Macalin ayaa sheegay in marka hore loo baahnaa in aan lagu degdegin go-aankii ay dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jartay dalka Kenya haddii aysan ku adkaysanayn. Wuxuu dhaliilay in haatan dib loo soo celiyo xiriirkaasi, isaga oo ku tilmaamay inay tahay arrin nasiib darro ah. Sida uu hadalka u dhigay Faarax Macalin, wuxuu ku eedeeyey dowladda Kenya inay faragelin aan geed loogu gamban ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, siiba arrimaha amniga oo ay mar walba duqeymo dad rayada lagu dila ka fuliso gobolada ku yaala koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in weli ay taagan yihiin eedaha ay Soomaaliya ka tirsanaysay Kenya, wuxuuna intaa ku daray in sharaf dhac ay ku tahay arrintan dadka ka shaqeeyey soo celinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, lagana doonayo dowladda federaalku in ay dib u eegto, qiimaysana faa'iidada iyo khasaaraha ay ku qabi karto xiriirka ay la leedahay Kenya iyo dib u soo celintiisa. Wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay horay u goysay xiriirkii kala dhexeeyey Nairobi, iyada oo u cuskanaysa dhowr qodob oo kale ah faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, kusoo xadgudubka qayb ka mida biyaha Soomaaliya, iyo in Nairobi ay cunaqabatayn dhinaca safarka ah ku hayso dadka Soomaaliyeed ee ka safra gudaha wadanka oo lagu sii baaro Wajeer. Wuxuu sheegay iyada oo aan dhammaan qodobadaasi aanay ka tanaasulin dowladda Kenya in maanta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal lagu soo celiyey sidiisii. Dhinaca kale, wuxuu hoosta ka xariiqay inay weli Kenya faragelin ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isaga oo tusaale usoo qaatay socdaalkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay magaalada Nairobi iyo sidoo kale kulamo ay xubnaha mucaaradku ku yeesheen dalkaasi Kenya, maadaama ay saldhigteen caasimada wadanka Kenya ee Nairobi oo ah halka ugu badan ee ay mucaaradku kasoo shidaal qaataan, ku shiraan, kana soo abaabulaan siyaasadooda ka dhanka ah dowladda federaalka ee uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay Faarax Macalin iyada oo ay weli Nairobi tahay saldhigga mucaaradka Soomaaliya iyo halka lagu martigeliyo cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda federaalka in aan la hagaajin karin cilaaqaadka labada dal oo aysan marnaba Kenya raalli ka noqon in Soomaaliya ay yeelato dowlad awood badan oo cagaheeda ku istaagta. Wuxuu ku eedeeyey dowladda dalka Kenya uu hogaaminaya madaxweyne Uhuru Kenyatta inay taageero iyo garab istaag joogta ah siiso maamulka Jubbaland ee ka dhisan gobolada Jubbooyinka iyo Gado ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Faarax Macalin ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu sheegay in uu weli leeyahay sumcad siyaasadeed in uu ka shaqeeyo sidii aan shacabka Soomaaliyeed loogu horseedi lahayn waxyaabo dhibaato ku ah oo hoos u dhigi karaa hankooda iyo qarannimadooda, isaga oo tusaale usoo qaatay in cilaaqaadka Kenya iyo Soomaaliya uu wiiqayo qarannimada Soomaaliya, xadgudubna ku yahay shacabka Soomaaliyeed. Hadalka Faarax Macalin iyo eedeyntiisa ka dhanka ah dowladda federaalka ayaa dad La yaab ku noqday, maadaama siyaasigan uu ka mid ahaa dadka aadka u taageersan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuna taageeri jiray dowladda tallaabo kasta oo ay qaado, sax iyo qaladba. Balse iminka oo uu dhammaaday mudaxileedkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Soomaaliyana ay doorasho u diyaargaroobayso, ayuu Faarax Macalin waxa uu ka dhawaajiyey hadal la yaab ku ah dad badan oo arrimaha siyaasadda la socda oo ka hor imaanaya tallaabo ay qaaday dowladda federaalku oo ay ku soo celisay xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya. Faarax Macalin oo ah siyaasi ka shaqaysta labada dhinac ee Kenya iyo Soomaaliyaba ayaa si weyn u taageerayay Farmaajo 4tii sane ee uu xafiiska joogay, wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiin la sheegay in dowladdu ay ka bixiso qarashaadka ku baxa nolol maalmeedkooda, in badanna uu deganaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu warbaahinta kula hadli jiray aalaaba, islamarkaana uu qaadaadhigi jiray siyaasadda xukuumadda Nabad iyo Nolol iyo waxyaabo uu dowladda ku buunbuuninayo. Iminkase 4 sano kadib wuxuu ka dhawaajiyey in dowladdu ay qaaday tallaabooyin qaldan oo aanay ku saxnayn dib u soo celinta xiriirka Nairobi iyo Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka, ayaa waxa uu codsi u gudbiyey saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynaha dalka ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoorqoor oo si weyn uga walwalsan duulaanka joogtada ah ee ay Al-Shabaab ku hayaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama ay kaabiga ku hayaan magaalooyin badan oo ay ugu horeeyaan Gurceel, Dhuusamareeb iyo deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug oo ay ugu dambeysay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen habeen ka hor deegaanka Wisil ee dhaca koonfurta gobolka Mudug una dhexeeya Gaalkacyo iyo Hobyo, ayaa waxa uu ka codsaday saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in cutubyo hor leh oo ka tirsan ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo ciidamada kumaandooska ee Danab loo daabulo deegaanada Galmudug, lana geeyo magaalooyinka waaweyn ee maamulka Galmudug, iyada oo horey loo xasuusto in ciidamada Gorgor iyo Haramcad qayb ka mida ay ku sugnaayeen caasimada Galmudug. Wuxuuse Qoorqoor sheegay in duulaanka Al-Shabaab ka imaanaya uusan ahayn mid uu ku filan yahay maamulkiisa, balse uu u baahan yahay garab military oo ka yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya si looga itaal roonaado kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in shacabku ay ka niyad jabsan yihiin qaabka loo wajahayo dagaalka ka imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab, sida keliya ee lagaga bixi karaana ay tahay iskaashi buuxa oo dhex mara ciidanka kumaandooska Soomaaliya, kuwa qeybta 21aad, ciidanka booliiska ee Haramcad, ciidamada daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya si looga itaal roonaado kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulan gaara kula yeeshay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka in ay Al-Shabaab iminka kusoo siqayaan magaalooyinka waaweyn ee Galmudug oo ay ugu horeeyaan Hobyo, Gurceel iyo Dhuusamareeb, loona baahan yahay in laga hortago oo la iska caabiyo lagana qabsado deegaanada ay ka joogaan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay ugu waawen yihiin Xarardheere, Ceelbuur, Bacaadweyne, Galhareeri iyo deegaano kale oo kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayso muddo dhowr sano ah, qaarkoodna ay dhowaan qabsatay, iyada oo sidoo kale kooxdu isku dayday maalma ka hor in ay gacanta ku dhigto degmada Wisil oo qiyaastii u jirta 60 kilomitir magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo weerar ka dhacay ay ku geeriyoodeen dad ku dhow 40 ruux oo isugu jira askartii ciidanka Galmudug ee deegaanka ku sugnaa iyo dad rayada, maadaama weerarka oo dhacay xilli habeennimo ah oo ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa uu dhacay waqti aanay ciidamadu u diyaarsanayn in ay dagaalgalaan. Waxa uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sheegay in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Galmudug iyo kuwa qeybta 21aad ay tageen deegaanka Wisil iyo goobaha ka agdhow, iminkana uu ka dalbanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay halkaasi geyso ciidamada Gorgor si ay duulaanka qayb uga noqdaan. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in deegaanada ka agdhow Wisil ee ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ay yihiin dhul u baahan in ciidamo huwan ah lagu wajaho.
Hadalka kasoo yeeray Qoorqoor wuxuu ku soo aadayaa iyada oo ay Al-Shabaab qabsadeen deegaano horleh oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug tan iyo markii uu madaxweyne Qoorqoor xafiiska yimid, waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay weeraro lagu hoobtay oo isugu jira qaraxyo iyo kuwo toosa ka geysteen magaalooyinka waaweyn ee Galmudug ay ugu horeysay magaalada Gaalkacyo, oo ay ku dileen saraakiil sarsare oo hogaaminayay ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka iyo kuwa Danab ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Dad badan ayaa ku dhaliilay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo dowladiisu inaanay u soo jeedin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo ay uga mashquushay arrimo siyaasadeed. Iminka oo uu shir looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya madaxweyne Qoorqoor u joogo Muqdishona, waxa uu kala hadlay madaxda sare oo uu iskaashi la leeyahay sidii duulaanka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab loogu midoobi lahaa. Ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada isbiirsaday ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa lagu eedeeyey inaanay wax tallaabo ah u qaadin dhinaca la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, taa oo keentay in Shabaab oo keliya ay soo weerar tagaan oo ay duulaamo dad badani ku dhinteen kusoo qaadeen dhowr jeer oo hore deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Lama soo oga isbahaysiga cusub waxa uu ka bedeli doono dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Urur goboleedka IGAD ayaa ka digay in ay rabshado ka dhashaan doorashada Soomaaliya, islamarkaana uu dhiig ku daato. Urur goboleedka IGAD ayaa ka codsaday dowladaha Soomaaliya iyo Kenya in ay doorashadooda soo socota ay u qabtaan si habsami iyo nabadi ku dheehan tahay. IGAD waxay ku ammaantay shacabka iyo dowladaha Jabuuti, Uganda iyo Etoobiya sida nabdoon ee qaarkood ay doorashooyinka u qabteen, kuwa kalena ay weli uga howlan yihiin doorashooyin xasiloon oo uusan dhiig ku daadan. Golaha wasiirada IGAD waxay ugu baaqeen Soomaaliya iyo Kenya in si isku mid ah ay u qabtaan doorashooyin nabdoon oo nidaamsan sida ku xusan jadwalka doorashadooda. IGAD waxa ay bogaadiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, madaxda shanta dowlad goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland sidii ay uga dhabeeyeen is-afgaradkii lagu soo afjaray khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay, islamarkaana ay u dejiyeen qariirada loo marayo doorashooyinka soo socda. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxa uu galay maalinkii labaad isaga oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana shirkan diiradda lagu saarayaa sidii Soomaaliya ay doorasho xasiloon uga dhici lahayd. Wuxuuse urur goboleedka IGAD ka walwalsan yahay in doorashadan uu dhiig ku daato oo goobaha qaar gacanta la isula tago, maadaama kuraasta xildhibaanada ee lagu loolamayo lagu bixinayo dhaqaale iyo awood ciidan si madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay usoo saartaan shakhsiyaad ay saaxiiba leeyihiin. Goobaha laga baqdin qabo in doorashooyinka ka dhacaya ay dhiig ku daataan waxaa kamid a magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wuxuuse urur goboleedka IGAD sheegay in doorashada Soomaaliya haddii uu dhiig ku daato ay taasi dhaawac weyn u keeni karto hanaanka dimuqraadiyadda iyo nidaamka qori iskudhiibka xukunka ee Soomaaliya. Shirka magaalada Muqdisho uga socda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee maalinkii labaad galay ayaa laga sugayaa gabagabadiisa in laga soo saaro qodobo horey loogu dhaqaajin karo heshiiskii ay horay dhinacyadu ugu gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaa oo dhigayay in doorashada lagu qabto muddo 60 maalmood ah. Waxayse madaxdu ku guuldaraysteen iyada oo bil iyo dheeraad laga cunay waqtigii lagu ballamay in xitaa la gudagalo doorashada xubnaha kuraasta aqalka sare. Qodobka keliya ee hirgalay ayaa ah in dib loo saxay guddiyada doorashooyinka oo lasoo magacaabay, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu shaaciyey liiska xubnaha guddiga doorashooyinka oo ka kooban 123 xubnood, isuguna jira guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo kan xalinta khilaafaadka. Waxaa la rajaynayaa isla toddobaadkan in guddiyada doorashooyinku ay gudagalaan diyaarinta jadwalka doorashada iyo sidii lagu qaban lahaa, iyada oo madaxdu ay ku muransan yihiin qodobada qaar ee kasoo noqday is-afgaradkii 27-dii Mey iyo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxaana labada qodob ee iminka sida gaarka la isugu haya ay tahay waqtiga doorashada lagu qaban karo oo la doonayo in la dheereeyo iyo hanaanka deegaan doorashada oo dhinacyada qaar ay doonayaan in laga dhigo hal xarun dowlad goboleedkiiba.
Qodobkaasi oo ay wataan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Waxaase diiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay inaan dib loogu laaban karin heshiiskii horey loo galay, waxna laga bedeli karin deegaan doorashada, oo aysan suurtagal ahayn in hal goob lagu qabto doorashada, taasi oo la mid noqonaysa doorashadii ka dhacday Soomaaliya 2016-kii ee uu madaxweynaha ka ahaa waqtigaasi dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo qodobka ugu weyn ee ay ku faanaysa ay tahay ballaarinta deegaan doorashooyinka oo la gaarsiiyey laba xarumood dowlad goboleed walba iyo tirada ergada oo la kordhiyey. Waxayse dhinacyadu iminka si weyn isaga aragti dhow yihiin in la dhimo tirada ergada oo la gaarsiiyo 51 xubnood oo ahayd ergadii soo dooratay xildhibaanada iminka ku fadhiya kuraasta golaha shacabka 2016-kii doorashadii ka dhacday Soomaaliya. Gebagabada shirkan waxaa laga rajaynayaa jadwal dhammaystiran iyo hanaan aan dib loogu noqon oo lagu qabto doorashada Soomaaliya, walow beesha caalamku ay ku eedaysay madaxda Soomaalidu in aanay dhaqangelin heshiisyada ay galaan oo ay mar walba ku fashilmaan dhaqaajinta qodobada ay isku afgartaan marka shirka laga tago. Ururka Al-Shabaab ayaa guryahooda ku weeraray mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Sida ay sheegayaan wararku, ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Guri ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayay Al-Shabaab beegsadeen, iyaga oo sheegay inay nolosha ku wateen taliyihii ciidamada Kudhaa Maxamed Cali Karaar iyo gudoomiye ku-xigeenkii deegaankaasi Cumar Aflow, inkastoo maamulka Jubbaland uusan arrintaasi xaqiijin. Wararka ayaa sheegaya in labadaasi mas-uul markii laga kaxaystay guriga ay deganaayeen la dilay. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland oo looga hadlay sheegashada ururka Al-Shabaab ee ah inay dileen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Waxaase maalmihii ugu dambeeyey gobolka Jubbada Hoose, siiba deegaanada duleedka ka ah caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo, ka socday abaabul dagaal oo xoogan oo ay iska kaashanayaan ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, siiba ciidanka Kenya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee aad ka daawanayseen Garaad TV.